Kulan ciyaareed lagu soo dhaweynayay YouTube-yahanka Asad Xaajow ayaa maanta ka qabsoomay gegida Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda. Kulankan oo ahaa soo dhaweyn loo sameynayay Asad Xaajow ayaa waxaa laba koox oo kala matalayay Team 27 oo Asad Xaajow dhankiisa iyo guddiga dhalinyarada qaranka ee ka qabsootay gegida Stadium Muqdisho. Ciyaartan ayaana ahayd mid aad u xiiso badan oo dadyo fara badan ay usoo daawasho tageen. Kulankan ayaana labada kooxood waxaa kala matalayay dhalinyaro caan ka ah baraha bulshada, ciyaartooy hore iyo taliyaal ciidan oo ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Banaadir. Gegida Stadium Muqdisho ayaa dadweyne fara badan oo ka qayb ahaa soo dhaweynta Asad Xaajow ay soo buux dhaafiyeen, iyagoo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Ciyaarta markii ay soo dhamaatay kadib, dhalinyarada caanka ah baraha bulshada ayaa Asad Xaajow kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay inay si aad uga faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan ciyaartan xiisaha badneed, waxayna tilmaameen inay si aad ugu soo dhaweynayaan Asad Xaajow magaalada Muqdisho.
Warni dadkan Soomaaliyeed magaalada Muqdisho runtii waxa weeyaan iyaga aad noogu cumaamada, iyaga dad kor noo qaada. Marka abaal baan ugu haynaa qof walba maanta u yimaaday, juhdi soo bixiyey, gurigiiska soo tagay, aad ugu mahad celinayna runtii aad iyo aad. Waxa weeyaan qofkay wataan way u imaanayaan, waa dad aad u wanaagsan, Ilaah khayr ha siiyo. Inaad maanta laga soo qayb gasheen oo aad wax ka dhiirigelinaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed isugu soo baxay isboortiga. Dadkan waxaa isu keenay sports, waxaa isu keenay isjacayl, waa dad qabiil iyo qabyaalad isku soo raacin, reer banooni, reer entertainment, waa un dad mataqaana yani wax kale aan isugu imaano. Runtii aadan ugu faraxsanahay maanta barnaamijka meesha ka dhacayo iyo aad. Runtii wuu arkay dadkan magaalada Muqdisho inay dad iswalaashada yihiin oo wax kale ay isku taageereen macnaha. Marka runtii waxaan leeyahay saaxiibkeen wuu arkay magaalada Muqdisho, qof walba oo maqanna maalintiisa saan lagu soo dhaweynaya magaaladan, cid kasta open bay u furan tahay, dad qalbi wanaagsan ku nool.
Kulanka soo dhaweynta walaalkan Asad Xaajiyo, anaga magaca golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed aan xambaarsanaaneen, hadafkeena ugu weyn way tahay in walaalkan Asad aan soo dhaweyno. Farxad gaar ay noo tahay maadaama bulshada Soomaaliyeed aan maanta wakiil aan kalaan. Sidoo kale waxaa qayb weyn ka ah soo dhaweyntan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, walaalka Maxamed Barar Maxamuud oo runtii dhexda u xirtay, iyo xiriir kubadda cagta walaalkan Calasiina oo runtii abaabulkaas iyo qayb ka ah. Anaga maadaama magaca xambaarsana, waxaa muhiim noo ah bulshada Soomaaliyeed inaan dalkan kusoo dhaweyno qofkii maanta magac leh iyo mansab leh, inaan kor u qaadno si dalkada hooyo ee bulshada Soomaaliyeed ay ugu dhex muuqdaan. Galabta kulankaana waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhalinyarada soo abaabushay saddexda isbuuc waqtiga geliye iyo dadka soo daawasho tagay, iyo waxaan u mahadcelinayaa guddiga soo shaqeeyey oo saddexda isbuuc oo maalkooda oo waqtigooda geliye, iyo gola iyo degmada Warta Nabadda, gudoomiyaha oo runtii Sharif ah ayada qayb ka ah, iyo waxaan u mahadcelinayaa amniga oo runtii kaalmooyin ka qayb qaatay. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, qof walba maanta soo taabasho tagay iyo qof walba waqti wax ku darsaday, si gaar ah ugu mahadcelinaa.
Ciyaarta oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa 3 gool iyo 0 ku adkaaday ciyaartooydii matalaysay guddiga dhalinyarada qaranka, waxaana sidaasi looga adkaaday ciyaartooydii matalaysay Team 27 oo Asad Xaajiyo dhankiisa ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.